Shibran taqarabtu ilayhi diraaca. Qofkii aniga hal taaka ii soo dhowaada, Ilahay baa odhanaya, qofkii aniga hal taaka ii soo dhowaada hal dhudhun baan u dhowaanaya. Waman taqaraba ilaya, waman taqaraba minii diraacan taqarabtu ilayhi baacan. Qofkii aniga hal dhudhun ii soo dhowaada baac baan u dhowaanaya. Baacuna waxa weye waa inta laba gacmaan la kala bixiyey. Qofkii aniga ii soo dhowaada hal dhudhun ii soo dhowaadana ilaa baac baan u soo dhowaanaya anna. Waman ataanii yamshi ataytuhu harwala. Qofkii ii yimaada isagoo soconaya anigoo degdegayaan u tegaya. Allah subxaana wa tacala baa leh. Qofkii ii yimaada isagoo soconaya anigoo degdegayaan u tegaya. Waman laqiyanii biquraabi alardi khataaya. Qofka ila kulmay isagoo dhulka muggiisa dembi soo galay, dhulka muggiis oo dembiyabuu wataa markuu ila kulmay, aw khati'atan laa yushriku bi shay-an laqiituhu bimithliha makfiratan. Qofkii aniga ii yimaada dhulka muggiis isagoo wata dembiya ayuu geeriyooday, waa la soo saaray albacthu wanushuur, isagoo dhulka muggiis oo dembiya wata, laakiin wax shirkiya lagama helin buuggiis. Allah subxaanahu wa tacala cibaadadiisa cidna lama wadaajin, mukhlis buu ahaa. Allah subxaanahu wa tacala wuu khaalis yeeli jiray. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy aniguna waxaan u tegaya siinaya dhulka muggiis oo dembi dhaafa ayaan siinaya buu leeyahay. Axaadiistaas aan tilmaamayno dhammaantood waxayna tusayaan oo noo sheegayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay u noqonno oon u toobad keenno, lianna Allah subxaanahu wa tacala waxa weye kii toobad aqbal badan weeyaan. Waxau leeyahay yani nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal aynu la soconno, oo lagu yidhi liyakfira laka allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar, sulxulxudaybiya kabacdi lagu leeyahay fadxigan waxaan u samaynay inaa lagu dambi dhaafo dembigaagii hore iyo kii dambe. Marka nabiga alayh isalaatu wasalaam dembigiisii hore iyo kii dambe waa loo dambi dhaafay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Wa maca dalika u fiirsada marka nabiga isagoo loo dambi dhaafay dunuubtiisa dhammaanteed muxuu samayn jiray? Ma meel buu seexan jiray? Ma wuxuu odhan jiray anigu waa lay dambi dhaafay maca salaama? Laa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana yatuubu ila Allah, ilahay buu u toobad noqon jiray. Hadii goor Allah subxaanahu wa tacala buu toobad keeni jiray isagoo aan dambiba lahayn. Wuxuuna nabigu odhan jiray marka yaa ayuha annaasu, dadow, tuubuu ila Allahi wastakfiruuh. Dadow ilahay u toobad keena oo ilahay dembi dhaaf weydiista. Ilaahay u toobad keena oo ilahay dembi dhaaf weydiista. Fa innii atuubu ila Allahi wastakfiruh. Anugu ilaahay subxaanahu wa tacaala baan u noqdaa maalin walba, waan u toobad keenaa fii kulli yowmin 100 mara, halkii maalin 100 goor baa alla u noqdaa. Dadow toobad keena buu nabigu leeyahay. Anigu ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin kasta 100 goor baan u toobad keena alla subxana wa tacala, 100 goor baan dambi dhaaf weydiistaa. Waa nabiga alay slat slam weeyaan. Oo liyakfira laka allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar layidhi, dembigaaga hore loo dhaafay kii dambe la dhaafay. Wa maca dalika wuxuu leey dadow ilahay u toobad keena oo ilahay dambi dhaaf weydiista, maxaa yeelay anigu ilaahay baan u noqdaa, ilahay baan u toobad keenaa maalintiiba 100 goor ayaan u toobad keenaa. Qof samayn karaa ma jiraan, oo wax la samayn karo la fuduyaa weeyaan. Laakiin annaga waxaa moodaa inaan garantiida haysano weye, oo la jannaad galaysaan, dambi baa galaysaa, dambi kalaa galaysaa, dambi kala, wax toobad keenaya wax maaragtay ilaa ilahay subxaana wa tacala cid u naxariista mooye. Dunuub nagu tira badatay oo dunuubta yani la fududaystay oo wixii doon la samaynayo. Ilaahay subxaana wa tacala ha loo noqdo, ilahay loo toobad keeno. Xadiis kale wuxuu leeyahay, xadiiskaas isaga waxaa soo saaray aan tilmaamayno Imaamu Axmed fii musnadihi. Xadiiska hadda soo socda aan tilmaamaynana Abu Daawud radi allahu tacaala canhu, yani Abu Daawuud raximah llahu tacaala ayaa sunantiisa ku soo saaray can Cabdillahi ibni Cumar, waxaana uu leeyahay in kunna lanacuddu lirasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam fi lmajlis alwaaxid 100 mara. Waxaanu ahaan jirnay anagu kuwa nabiga markuu meel fadhiistaba ka tiriya, halkii fadhiba waxaan ka tirin jirnay inuu nabigu odhan jiray rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu araxiim, rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu raxiim, rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu raxiim. Ufirsa ikhwaani, wuxuu leeyahy Cabdillahi ibni Cumar radi allahu tacala canhuma, nabiga alayh isalaatu wasalaam hal majlis oo fadhiistaan waxaanu ka tirin jirnay inuu odhan jiray ereygaas ku celcelin jiray rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim. Rabbi ikfir lii, ilaahay oo ii dembi dhaaf, watub calaya, ilahu ii toobad aqbal, ilahu rabbi iga toobad aqbal, inaka anta atawaabu raxiim. Ilahay waxaa tahay mid toobad aqbal badan, naxariis badan baa tahay. Wax fudud weeye, rabbi ikfir lii watub calaya.
Inaka anta tawaabu raxiim, rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim. Wax la ohan kara weeye. Intaasaa nabigu 100 goor akhrin jiray. Ilahay subxaanahu wa tacala saas ugu noqon jiray nabiga alay slam. Had iyo goor Alla subxaanahu wa tacaala ayuu noqon jiray. Allah subxana wa tacala qur'ankiisa wuxuu ku leeyahay: wa huwa aladii yaqbalu tawba can cibaadih, yaqbalu tawbata can cibaadih. Ilahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa waxa weeyaan, marka Allana baraya naftiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kan addoommadiisa ka aqbala towbadda, ka aqbala. Wa yacfuu can asayi'aat. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu iska daayaa oo dhaafaa dembiyada badan buu dhaafaa. Qofka dembiye badan uu galay waa iska cafiyaa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilahay toobadda wuu aqbalaa, dembiye badan oo qofku galna Allah subxana wa tacala waa ka cafiyaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa la sheegaa nabiga calayhi salaatu wasalam nin baa u yimi ama qolaa nabiga u timi, waxay ku yidhaahdeen: dembi kasta baanu galnay, wax walba waanu samaynay, wax walba waanu samaynay, dembi dhaaf ma helaynaa? Marka waxaanu dili karnaan dilnay, waxaan dhici karnaanu dhacnay. Waxay leeyahay markay u yimaadeen ba Allah subxaanahu wa tacala wuxuu soo dejiyey: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Ilahi subxaanahu wa tacaala markii nebiga loo yimi oo lagu yidhi dunuub badan baanu samaynay, wax walba waan soo samaynay, dembi dhaaf ma helaynaa? Allah subxaanahu wa tacala wuxuu soo dejiyey: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Kuwa addoommadayda ah baa Alla subxana wataala leeyay, soo maaratan. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu, Nebi Maxamed waxaad ku tirahdaa addoommadayda anigu aan leeyahay oo ku xadgudbay naftooda, ku xadgudbay oo dunuubta badan la yimi, waxaad ku tiraahdaa laa taqnatuu min raxmat illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani naxariistiisa ha ka quusanina. Ilaahay subxaanahu wa tacala naxariistiisa ha ka quusanina. Ina allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu dhaafaa dembiyada dhammaantood buu dhaafaa. Inahu huwa algafuuru raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa mid dembi dhaaf aqbal badan weeye, naxariistana Allah subxaanahu wa tacaala. Aayaddaas marka loo sheegay waxa weye kulli waa islaameen oo sidii waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala naxariistiisi bay heleen. Xadiis kale wuxuu tilmaamayaa nabiga alayh salatu nin baa u yimi da' weyn baa nin da' weyn baa nabiga u yimi oo da'diisu aad iyo aad u weyn tahay. Marka ay keenayaan mufasiriintu aayaddan ka hadlayaan, marka nabiga alayh salaatu wasalaam u yimi baa layihi isagoo ushiisa ku cuskanaya da'weyne awgeed. Markaasuu nabiga u sheegay, wuxuu ku yidhi: waxaan ku xadgudbay oo aan ku fogaaday naftaydii, wax badan baan sameeyey, xumaan badan baan la imi, xumaan badan baan la imi, xumaan badan baan la imi. Marka ma helayaa dambi wax iga titira? Waxay aayaddaana soo degtay marka: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim.